Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Daalaca News Channel. Daawadayaal, meel kastoo joogteen, kula wanaagsan. Xubinteena waxaan kasoo qaadanaynaa dhacdooyinka layaab leh. Aabba dhalay 100 caruur oo weli guurdoon iyo caruurdoon ah. Alxaaji Nolo Sesemakulu oo u dhashay dalka Uganda ayaa waxa uu dhalay in ka badan 100 caruur ah, islamarkaana wuxuu doonaya inay kordhaan tirada caruurta uu aabbo yahay. Waxa uu haatan guursaday afar xaas oo cusub, waxaanu sheegay inuu hadafkiisa ku salaysan yahay qoys iyo diin. Waxa uu ballaariyey xaaskiisa oo ka dhigay afar xaas, kuwaasi oo ku wada nool guri weyn oo ku yaala tuulada Rionzo ee degmada Ntungamo ee gobolka Kajara ee dalkaasi. Alxaaji Nolo Sesemakulu waxa uu ahaa xaajiga ugu horeeyay ee ku nool tuuladaasi ee xaajka soo gurtay sanadkii 1977-dii. Waxa uu guursaday 19 haween ah, kuwaasoo u dhalay in ka badan 100 caruur ah. Weli wuxuu doonayaa in caruur kale loo dhalo. Ilmihiisa ugu yar waa 10 bilood jir hadda, iyadoo xaaskiisa ugu da-da yar oo 4 bilood jir ah ay haatan xaamilo tahay. Xaajiga waxaa haatan la nool 66 caruurtiisa da-da yartaa, halka 34 kalena ay noqdeen kuwo gooni u degan oo reer iyo caruur yeeshay. Xaajigu wuxuu weli rajeynaya inuu yeesho caruur badan iyo inuu guursado xitaa xaasas badan. Alxaaji Nolo Sekamulo aabihiisa waxaa la oran jiray Juma Tamazade. Waxa uu ahaa caaqil caan ah oo kasoo jeeda Kashawajuma, wuxuuna ka mid ahaa cuqaashii Baganda ee xilliga gumeystaha ee usoo taaribay deegaanka Ankole kadib markii lagu casuumay. Aabihiis waxa uu geeriyooday kadib markii uu libaax dilay islamarkaana uu feentay. Alxaaji Nolo Samakulu waxa uu markii ugu horeysay guursaday xaas sanadkii 1952-kii, kadibna waxa uu sii koriyay xaasaskiisa oo ay haatan qaarkood wada joogaan. Waxa uu tilmaamay inay nasiib xumo tahay inuu lumiyey afar ka mid xaasaskii uu hore u guursaday, halka kuwa kalena uu taageero siiyo intuu awoodo. Waxaa kaloo uu tilmaamay in haweenka uu furay ay isaga uga tageen caruurtii ay u dhaleen. Alxaaji Nolo Samakulu waxa uu tilmaamay in caruurta iyo xaasaska yihiin meesha uu ka helo farxadda, iyadoo caruurtaasna ay yihiin dakhliga runta ah ee uu haysto. Xaajigu waxa uu dhisay masjid, dugsi hoose oo lagu magacaabo Kayombera Primary School, kafeteriyad iyo warshad lagu farsameeya caanaha laguna qaboojiyey. Waxaa kaloo milkeed u leeyahay hotel ku dhex yaala xarunta ganacsiga ee Rubare, halkaasoo inta badan waqtigiisa uu ku sugan yahay. Guryihiis ku hareeraysan ayay degan yihiin isaga iyo caruurtiisa, balse isaga waxa uu degan yahay guri weyn oo kale, kaasi oo leh hal albaab oo laga soo galo, halkaasoo mararka qaarkood uu fariisto, uu dhigto kursi jiif. Dhulka waa dhul beereed, waxayna qoyskiisa maalintii ka howlgalaan beertooda weyn, iyadoo xaajigu asteeyo dhulka la falayo hadba miraha abuurka ee fasalkaas la abuurayo. Reerkiisa waxay isbuuc kasta qashaan hal neef oo ida ah, iyadoo mararka ay marti u yimaadaan la qalo wanan badan. Alxaaji Nolo Sakamulu oo la wareystay waxa uu sheegay inaysan arrin fudud ahayn inuu caruurtiisa kala aqoonsado hooyada dhashay. Waa isku wada egyihiin caruurtiisa, sida uu sheegay. Qaar ka mid a caruurtiisa aad bay u yar yihiin, kuwa dhabarka ayaa lagu qaadaa, kuwo kalena hadda ay socod barad yihiin, kuwaasoo ilmaha waaweyn ay daadiyaan. Wiilashii gabdhaha u dhalay waxay dhigtaan dugsi, wayna wada sheekaystaan, wayna wada cayaaraan. Mana jirto wax cuqdada oo ay kala qabaan caruurta kala baxda ah sida qoysaska Soomaalida oo kale. Shaadiya Tumarahiyar oo ah xaaska ugu weyn ee joogta guriga waa hogaamiye xaasaska Alxaaji Nolo Samakulo. Iyada ayaana bixisay hadba shaqada loo baahanya inay xaasaska qabtaan. Waxay xaasaska daayar iyada ugu yeeraan maama, waxayna ugu dambeeyaan amarada iyo talooyinka wada shaqeynta. Way wada kariyaan cuntada, way wada cunaan, waxayna iyagii caruurtooda wada seexdaan hal hool. Alxaaji Nolo Samakulu oo ah qof afgaaban wuxuu yahay taliyaha dhexe iyo madaxa qoyska. Waxaan uu sheegay marka aad leedahay caruur xaasas badan inay taas la micin tahay inaad maareynayso wadan dhan. Wareysigu bixi xaaji waxa uu qoray in gurigiisa haatan ay joogaan shan xaas oo magacyadooda uu ku kala sheegay Xaaji Madiina Namatovo, Shaadiya Tumawhiri, Rahema Nalaboyga, Sulayna Arimato iyo Jaaliya Kayomashiga. Haweene kale oo aan Muslim ahayn ayaa la sheegay inay xaaska ugu yar ee xaasaskiisa, taasi oo ah oo lagu magacaabo Christiana Ninsima oo 24 jir ah, taasi oo kula nool hoteelkiisa ku yaala degmada Rubara, waana maareeya hoteelkiisa. Si kastaba haatee, Alxaaji Nolo Sakamulu dadaalkiisa inuu yeesho qoysaskaasi weyn.
Waxa uu soo baxay iyadoo ay maleeshiya hubeysan ay ka dhaceen hantidii uu lahaa lo'diisa sanadkii 1979, wuxuuna sheegay in laga dhacay 100 neef oo lo ah, waxaana uu ku eedeeyey inay dhacaas geysteen maleeshiya daacad u ah madaxweynihii hore ee geeriyo dalka Uganda, Idi Amin Dada. Daawadeel, xubintii dhacdooyinka layaabka waa nagintaa. Halkaad kala socoteen waa Daalacan News Channel, waana ku mahadsantiin daawashada.